Gaaladu inay iskeedba nijaaso u tahay oo la iska dahiri oo la iska nadiifin oo la iska dhaqi, dhacaankooda iyo dherarkooda hadduu ku taabta iyagoo qoyan ku taabta. Ibnu Xasan baa lay waayahay, ahlu kitaabka hala guursadaa la yidhi, haweeney kitaabiyada haddaan guursado, kiristana ama yuhuudiyada aan guursado, xaggana waxaas yidhi waa nijaase, see loola dhaqmi islaantii, see loo qabi? Wuxuu yidhi waad qabi, waadna iska dhaqi. Marka hawl culus wey nijaasada. Marka waa nijaasa macnawiya, marka iyadaaba ka muhiimsan wey tahaaratu nafs. Waxaa kaloo muhiima ardaygu in naftiisa uu ka nadiifiyo cuqdada, xasadka, kibirka, isla weynanka, wax quurid xumada, lexjeclad xumaha, waxaasoo dhan waa inuu iska nadiifiyo. Wayajibu cala almutacalimi, ninka diinka baranaya waxaa waajib ku ah taqdiimu tahaarati nafsi, naftoo laga tahiro inuu hormariyo, naftoo laga nadiifiyo inuu hormariyo. Maxaa laga nadiifinayaa? Can radaa'ili alakhlaaq, dhaqamada kuwooda ba'anee liita inuu hormariyo, tacliinta ka hormariyaa la rabaa. Issoo nadiifi, lianna altakhliyatu qabla taxliya la yidhaahdaa. Weelku hadduu buuxo qashin iyo wax ku jiro oo uu wasakhaysan yahay, marka hore waa la maydhaa, waa la xalaa, waa la nadiifiyaa, markaa kadib baa wax lagu shubtaa. Weel aafaysan oo dhunkaal iyo Carma ay ku taallo waxba laguma shubto. Qalbigaaduna waa weelkaadii, waa meeshii cilmigii diinka aad ku shuban lahayd. Marka waa takhliya, waa inaad bannayso, faarujiso, asaga aad ka shubto waxyaabaha xuxunka ee naxliga ku jira. Markaa kadib nicmada iyo cilmiga ku shubo. Atakhliyatu qabla ataxliya. Walidaalika kelimatu tawxiid nafyigaa la hormariyey, laa ilaaha la yidhi ila allaahu. Idan waa la bannaynayaa jamiica alaaliha albaatila laga shubahayaa qalbiga horta. Nafyigaa la hormariyey waa takhliya, bannayn wey. Beerta goormaa la abuuraa? Marka la geed qaado ee la banneeyo ee la qardeeyo ee weliba la xalxaalo oo nadiif laga dhigaa yaa miigaha lala dhacaa, kadibna wixii lagu shuban lagu shubtaa. Waa inaad bannaysaan ood qardaysaan qalbigiinna. Maxaa ka baxay? Geeda iyo filgimo, xaskul baa ku taalla. Nadiifin buu qalbigu rabaa. Liqowli calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu cala alnadaafa. Islaamka waxaa lagu dhisay nadaafad, nadiifnimo. Nadaafadaasna midda baatinka ah ayaa ugu muhiimsan, ka muhiimsan midda daahirka ah. Lafdigan iyo axaadiista macnahan ku timid nadaafadu min xaysu aljumla waa axaadiid xasana ah. Xadiid iskii xasana ma jiro, laakiin bimajmuuci shawaahid waturuq waxaad moodaa inay sugan tahay. Barkeedna Tirmidi baynu ku marray fii jaamicihi. Marka axaadiis dhowr oo macnaha ku timid ayaa badan, min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Caaisha, min xadiidi Ibni Mascuud, min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas wabni Cumar. Marka macnahaasi wuu jiraa, laakiin xadiid iskii gooni u ah Xasan ma soo aroorin marka la sugayay, laakiin waa sida. Tanadafuu bikuli ma istatactum faina Allaha subxaanahu wa tacaala bana alislaama cala alnadaafati walan yadkhula aljannata ila kullu nadiifna. Waa xadiid soo aroray min xadiid Abi Hurayra. Marka wuxuu yihi wadaadku: wamaa haadihi fi thiyaabi faxasb. Wamaa madan huna waa naafiyaan filaya. Wamaa haadihi, nadaafadan la soo sheegay ma aha, fi thiyaabi faxasb, dharka besa gooni kuma ah. Dharkun baa la nadiifiyaa oo la bafteeyaa oo saabuun lala dhaca iyo biyo cade, dharka besa gooni kumaha dhaqidda iyo nadaafaddu. Bal fi lqalbi, qalbigana way khusaysaa nadaafaddu. Wayadullu calayhi qowluhu tacala, waxaana tusaya qalbiga nadaafadiisu inay muhiim tahay axaadiista baabka ku timid qaybo ka mid a ee nadaafadda ku timid intuu keenay wadaadkii Abulqaasim Asuhayli fii kitaabi Alrawd Alunufi, wuxuu yidhi: wain kaana macluula sanadi faina macnaahu saxiix. Xadiidkan xadiid buu keenay, sanadkiisu dacfi baa ku jiree, macnahu ka hadlaya waa saxiix binaa'an nadaran ila qawaacid ashariica alislaamiya, sax weeye. Wayadullu calayhi qowluhu tacaala: inama almushrikuuna najas. Gaaladu waa nijaas, mushrikiintu nijaasa macnawiyay qabaan. Qalbigoo inay nijaasada nijaasa ay tahay fi lqalb oo baatinka iyo kufri iyo shirki iyo nifaaq laga wado, wadaaddaa ijmac soo guuriyey, laakiin daahiriya ka murmay iyo bacdu shiica oo qaba gaaladu inay iskeedba nijaaso u tahay oo la iska dahiri oo la iska nadiifin oo la iska dhaqi, dhacaankooda iyo dherarkooda hadduu ku taabtay iyagoo qoyan ku taabta. Ibnu Xasan baa lay waayahay, ahlu kitaabka hala guursadaa la yidhi, haweeney kitaabiyada haddaan guursado, kiristana ama yuhuudiyada aan guursado.
Xaggana waxaa tidhi waa nijaase, see loola dhaqmi islaantii, see loo qabi? Wuxuu uhi waad qabi, waadna iska dhaqi. Marka hawl culus wey nijaasada. Marka waa nijaasa macnawiya, marka iyadaaba ka muhiimsan wey in laiska nadiifiyo, la iska dhaqo. Fabayana, wuxuu alla caddeeyey ana anajaasata laa takhtasu bithiyaabi, wasakhdii usgagu gooni kuma aha dharkee, qalbigaa ka daran. Faman lam yunadif ilbaatina, ninkii aan qalbigiisa ka nadiifin can alkhabaa'ithi, dhaqamada xunxun, laa yaqbalu cilma naafica, cilmiga naafica qalbigiisu ma galo. Cilmigu waa casiiz, waa Shariif, waa shay wanaagsan, meelaan Daahir ahaynna ma dego. Wuxuunbaad wadi ood wadi oo dadaali, wax ka asixina ma jiro. Walaa yastadiicu, kuma ifsado, kuma nuursado binuur lcilm, cilmiga nuurkiisuna ma meesha ma dego. Marka hawshaasi ha u dayma la'aanin weeye, tarbiyada iyo akhlaaqda ku dadaal intaadan cilmiga xasilintiisa waqti ku bixinin.